Khaliifatu Raashid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu asxaabtiisa, dadka saaxiibadiisa, wuxuu ku dhihi jiray: "Halumuu nasdaadu iimaanan", war kaaleya iimaanku aan siyaadsane. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: "Qum binaa nasdaadu iimaanan." Wuxuu ku yidhi mid asxaabtiisa ka mid ah: "Warna keen, kaale istaag, nasdaadu iimaanan, iimaan aan siyaadsane, yacni iimaanka aan siyaadsane, kaale aan isxasuusinay." Ayagoo asxaabu Rasuulillaah ah ayay waxay isxasuusinayaan iimaanka inay siyaadsadaan. Cabdullaahi ibni Mascuud isagu wuxuu odhanayaa: "Ijlisuu binaa nasdaadu iimaan", war kaaleya aan wada fadhiisanay xoogaa, iimaankeena aan siyaadsane. Haa, ducadiisana waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma zidnii iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan." Ilaahuw iimaankayga siyaadi oo yaqiintayda siyaadi oo fiqhigayga, fahamkayga aan diinta fahmayo siyaadi. Mucaadi ibni Jabal isagu wuxuu odhanayaa: "Ijlisuu binaa nu'minu saaca", warkaalayana la fadhiista saacad aan Alle subxaana wa tacaala rumayne. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu leeyahay: "Tacaalow nu'minu saaca", kaalaya saacad aan rumayne, falnadkuru Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusno, fanasdad iimaanan bitaacatihi, iimaanka aan siyaadsane daacada Alle subxaana wa tacaala aanu addeecayno, lacalahu yadkurna bimaqfiratih, waxaa laga yaabaa Alle subxaana wa tacaala inuu makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa annaga nala xasuusto, uu noo dambi dhaafo. War meelahaasaan oo kale marka la iskugu yimaado oo dadku xaafada wada degan oo khayrka wada jecel, intay masaajidkooda sidaa u imaadaan, carruurtooda soo kaxeeyaan, rag iyo dumarba soo fadhiistaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkii dhegaystaan, axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhegaystaan, Ilaahay dadkaasi iimaankooduu kobcinayaa waana u dambi dhaafayaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ika sayaaxiin, malaa'ig buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas waa malaa'ig wareegta, saasay u wareegaysaa magaaladu. Markay wareegta ayay kusoo noqonaysaa ama waxay arkaysaa dad sidaa u fadhiya masaajidkan oo kale arkaysaa, markaasay soo fadhiisanaysaa. Markaas dadkan oo dhan waxaa weye dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala u weydiinaysaa. Malaa'igtu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay: "Allow, dadkaasi waxay meeshaa u kulmeen adigu darta ayay u kulmeen, ee Allow dadkaasi waxaa weeye u dembi dhaaf." Malaa'igtii Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf ku weydiinayso. Laakiin waa goorma? Waa goorta markaa adigu dadaashid weeye, waa markaa adigu dugsiga aadid oo aad tiraadid qur'aanka aan barto, waa markaa adigu waxaa weeye dadaashid oo carruurtaada dugsiga aad ugu dadaashid, waa markaa dadaashid adigu oo aad xaaraanta iska ilaalisid, munkarka iska ilaalisid, xumaanta aad ilaalisid. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal ayay u baahan yihiin. Abu Darda wuxuu odhan jiray: "Min fiqhi alcabdi an yaclama amusdaadun huwa am muntaqisun." Addoonka fahankiisa fiican waxaa ka mid ah inuu kala garto amusdaadun huwa am muntaqisun, ma mid siyaadsanayaa iimaankiisa uu siyaadayo miya, mise waa mid uu iimaankiisa nusqaamayo? Adigu waad is og tahay baryahan haddii salaadda ay baryahan kaa tegayso, iimaankaada inuu nusqaamayo. Haddii xantaada ay badato, iimaankaada inuu nusqaamayo. Haddii xijaabkii aad qaadan jirtay aad tuurto, iimaankaada inuu nusqaamayo. Wa min fiqhi alcabd an yaclama nasaqaati ashaytaani anlaa ta'tiih. Fiqhiga, fahamka wanaagsan addoonka iyo gabadha muslimada ah waxa weeye an yaclama nasaqaati shaytaan, addoonka inuu ogaado shaydaanka meeluhu ka soo galo. Qof kastoo annaga naga mid ah meel buu u jilicsan yahay. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu ogaado: war anigu meeshaa baan u jilicsanahay, anigu munkarkaan u jilicsanahay, anigu indhahayga laabi kari maayo, xagga waan u jilicsanahay oo xaaraanta inaan arkaa laga yaaba ama aan fiirsado. Marka sidaa daraaddeed xaggaas Ilaahay baan ka cudubilaysanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa iga madoobay. Qof baa wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan ku ibtilaysanahay xantu, oo xantu waxa weeye iskama qaban karo. Islaam waa yeelaa, waxaan ku arkay waddamada waxa weeye Carbeed. Markaasa waxaan ku yidhi: "Maama, haye," ayadoo qabiil dhan haysato oo xamanaysa, oo maama hadda soo xajiseen. Waxay tiri: "Eedoy, kuwa qabiilka reer hebel sanad kastan ka soo xajiyaa." Maxay ka wadaa? Haddee ma daynayso, mar kastaba way xamanaysaa.
Qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii baa qalbigeeda ku jiro. Bal adi qof xajinaya sanad kastoo Ilaahay nicmadaas siiyey oo haddana aan ka tegaynin, waa qof aan garanaynin meeshuu u jilicsan yahay. Qof kastoo annaga naga mid ah dhinac buu u jilicsan yahay. Gabadha dhallinyarada ah meel bay u jilicsan tahay, wiilka dhallinyarada meel buu u jilicsan yahay. Adigu marka waa inaad ogaataa shaydaanka meeshuu iga soo galaa, shaydaanka halkaasuu iga soo galaa. Meeshuu kaa soo galo waa inaad ka cudubilaysataa, waa inaad la dagaalantaa, waa inaad Alle subxaana wa tacaala ka baridaa inuu Alle subxaana wa tacaala khayrka kugu sugo.